Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Magaalada Raaskamboni oo ah degmo dhacda xeebta badweynta Hindiya ee degmada Jamaame ee gobolka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidan la sheegay in dhinaca iyo Muqdisho laga soo diray oo Villa Soomaaliya ay soo dirtay. Ciidankani ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa marba ay soo bandhigayeen ciidan ay ku sheegayeen inuu yahay ciidan ka soo goostay Jubbaland oo iyaga u soo goostay, yacni ciidan Jubbaland ka soo goostay oo iyaga isu soo dhiibay oo ciidanka qaranka lagu sheegayo, laleeyahay waad ku biiraysaan, waad kanba derejo iyo dallacaad iyo waxaad helaysaan lacag. Welibana saraakiisha hoggaaminaysa ciidankaasi ama maleeshiyada ku sugan Raaskamboni, saraakiisha hoggaaminaysa waxa aynu arkaynay iyaga oo yacni baaq diraya oo leh soo goosta oo soo baxa oo kaalaya noo imaada oo jannada aan ku jirro nala gala. Okay, maantay ugu darayd oo afar doonyood oo isdaba yaacaya ama isgarab yaacaya ayaa lasoo bandhigay, muuqaal laga duubay oo lagu sheegay in ay yihiin yacni ciidamo Jubbaland ka soo goostay oo maxaanku idhaahdaa isu soo dhiibay ciidanka Raaskamboni. Markii si dhaba loo hadlayo, ciidamo waa isdhiibi karaan, ciidamo waa isdhiibaan, waa ka goostaan ciidankii ay ka tirsanaayeen, sabab dooni ha keento ama dhaqaalo ha keeno iyo maxaanku idhaahdaa duruufo ay ugu wareegayaan dhinacaas kale ama ha ku imaato isbeddel dhinacaasi, waxay dooniba ha ahaato, ciidanku waa goostaa. Laakiin ciidankan aan dhammaanaynin waa markiisa eeg maalinkii ay yimaadeen, maalinkii ku xigtay ciidan bay soo bandhigeen, 39 qori iyo doon miyaa mise laba doomood bay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay Axmed Madoobe ka soo goosteen. Maalinkii ku xigtayna ciidan kaley soo bandhigeen, maalinkii ku xigtayna mid kaley soo bandhigeen, maalinkii ku xigtayna Kulbiyow meel la yidhaahdo ayay iyadana yidhaahdeen waa xagganay u soo wareegto, waa soo goosatay Kulbiyow oo dhan. Maalin kadibna waxaa la yidhi afar doonyood iyo wixii ay wadeen ayaa soo galay. Ciidanku tiro badanaa, ciidanka qaar baa Xamar laga dejiyey oo aynu arkayno halkaa loo daabulay. De waxaanoo ciidana waa yacni waaba xaddhaafba, caadiba ma ahaba marka aad fiiriso. Okay, haddaba ciidankani maxay yihiin? Ma dhabba, ma xaqiiqba, ma sheekaba, waase? Dabcan mid waan qirayaa, ciidankii u horreeyey ee doonta la socday in ay ciidankaas u tageen waan qirayaa, taa waa xaqiiq weeye, wax qarsoon ma aha. Ciidan yacni doontu ay cillad la gashay, badda cabaar ku daahay, kadibna sargaalkii yani askari ka mida ciidanka uu mid ka mida ama ku-xigeenkii ciidanka Raaskamboni ku sugnaa, taliya Fanax, sargaalkii ku xigay ayaa la soo wacay oo askari ciidanka ka midu soo wacay, saasaa loogu tegay, saasaa lagu soo kaxiyey. Okay, taas waa xaqiiq wa. Hadday 1000 ahaayeen iyo hadday kow ahaayeenba, doontaas iyo wixii saaraa waxa weeyaan xagganay galeen. Okay, haddaba waxaan kale maxay yihiin? Dee ciidankii Jubbaland oo dhan ayaa Raaskamboni iska dhiibay. Waa intaa unbaa yaa dowladdu jeclaan lahayd baan filayaa inaan u sheegno. Marka innaga oo ka duulayna rabitaanka dowladda, ciidankii Axmed Madoobe la joogay oo dhan waa soo carareen, Raaskamboni bay iska dhiibeen, halkaasay joogaan. Inta Kismaayo joogtay Axmed Madoobe haystana Wax waa iyaguna waa soo socdaan, iyagiyo macal Axmed Madoobahooda oo Raas Kambooniba usoo socdaan. Okay, markaan ka imaanno khayaaligaas, see wax u jiraan? Waa ciidanka horta 40-ka markii laga reebo, ama haddaa rabta ku darba, ciidankii sii joogay magaalada Raas Kamboni oo ilaa 400 ahaa, oo ciidanka dee maxaanku idhahdaa la gatay ahaa ee dhaqaalaha maxaanku idhahdaa ma garanayo inta inay wax ka qaateen, adigii saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ay meesha ku xukumeen ee goobta ama magaalada loogu yimid. Horta ciidankii meesha waa joogaa, qaar waa la qaaday oo Xamar baa loo qaaday. Okay, kuwii kale waa joogaan. Maalin walba ciidanka lasoo bandhigo, yoom walba ciidanka lasoo bandhigo ee la ina tuso ee Axmed Madoobe ka soo goostay ee soo cararay, waa ciidankii meesha joogay ee uu Fanax hogaaminayey. Kuwii ayaa Kulbiyow la geeyaa. Yacni sargaalka hadlayey, labada sargaale hadda isa salaamaya oo meesha ka hadlayay, dabcan yani waa ninkan odaygaa weeye. Maalinkii dhoweyd wixii ka hadlayay Kulbiyowna isagu ahaa, haddana isaga saakaa dooni keentay, daraadna isagaa Kulbiyow ka hadlayey, halkanna isagaa ka hadlaya. Yacni bahashu markay xadhgaha goosato ee ay maxaanku idhaahdaa laga dhigto maxaan nolol laga raadiyo brobagando, waa wax kala wa. Markii been iyo dacaayad, laakiin dee waa horaa looga mahmahay oo qolyaha maxaanku idhaahdaa Talyaaniga horey uga mahmahayoo propaganda mesadi weeray yidhahdeen mugta. Propagandadu waa qayb ka mida dagaalka, waa sax. Waxaa kaloon qirayaa oon xaqiijinayaa oo aan caddaynayaa in qoladan Axmed Madoobe propagandadii laga bediyey. Maalin walba koox 20meeyo ama 40meeyo ama 50meeyo yaa qaarna la geynayaa Kulbiyow, qaarna meel dhexe oo bacaada lasoo dhoobayaa, qaarna lagu qaadayaa kareeto, qaarna diyaarad lagu qaadayaa fookar ah, qaarna maxaanku idhaha dooma lasoo saarayaa, qaarna diyaarada lasoo saarayaa, qaarna marka dambe dameeraa lagu keenayaa. Yacni bahalka dagaalka ah ee meesha ka socda waa hubaal inuu adag yahay, layswajahayo, laakiin waxyaalaha qaarkood wixii kugu soo noqonaya ee berri ka maalin yacni aad wajihi doonto, waxay ku habboon tahay in ugu yaraan wax la xeeriyo. Waa run in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dagaal adag oo aan waxba laysu reebanaynin uu u dhaxeeyo, welibana aan jeclaan lahaa kolley way isdili doonaane inay durba isdilaan oo bal aan aragno sida ay isu dilayaan, oo maxaanku idhahdaa to dhallinyarada hilbahooda waraabaha loo wado. Laakiin in heerkan ay gaadhay umaanan malaynayn. Tanina tabar noqon mayso, nolol noqon mayso. Cidna waxaan filayaa niyaddeeda inaanay wax badan u dhimi doonin, cidna inaanay waxba ku kordhinaynin. Yacni beene xumaan mooyaane wanaag ma leh. Marka aad ciidan aan jirin maalin walba soo xarayso, dee afar kub oo xaad leh adiga yaan berri lagaa waayin baa nin laga sheegay. Yaan ciidankan laydinka waayin, ciidankan waa in laydinku imaadaa oo dowladdu soo bandhigtaa oo maxaanku idhahdaa magacdoodii iyo liisaskoodii iyo waxoodii oo dhan la keeno. Muhiimaddu marka waxay tahay qolada Axmed Madoobe dhinacii brobagandada waa laga bediyey, waa laga adkaada, oo brobaganda ahaan maalin walba hebelkii unbaa xagga laga soo sawiraa, haddana xagga laga soo sawiraa. Marka kolley dee laysku fahanyey oo waa iska caadi, dowladuhuna waa adeegsadaan, oo inta badan dee 90% dowladuhu shacabka been bay u sheegaan, dhaqaalo beena, horumar beena. Taanuna wayba ka sii xag jirtaa oo munaafiqiin yacni beenta iyo munaafaqadaynta u yaqaana siyaasad Ayaana maaragtay Soomaalida hogaamiya meel kastoo ay joogaan, ma aha oo keliya Xasan Sheekh oo keliya. Marka muhiimaddu waxa ay tahay ciidankii saakaysa soo dhiibay, kuwii shalay lasoo bandhigay ee Kulbiyow, waxaan jeedaa Daraad, kuwii kasii horreeyey, kuwii doomaha kale la socday, kuwii diyaaradaha lagu qaaday, waxa oo dhan waa hal ciidana, ama milyan ha ahaadaan ama mid ha ahaadaan. San jeclahay inaan kusoo kooba akhyaaray tan iyo isarag maqal dambe, nabaday iyo nooli.